Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa degan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saaka abaar 3:30 subaxnimo ay ka bilowdeen mudaaharaadyo rabshado wata oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Mudaaharaadyadaas ayaa la tilmaamay in qaar ka mid ah dadkii mudaaharaadyada sameynayay, gaar ahaan laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Sacdiya Xirsi Cabdulaahi iyo Shukri Cabdulaahi Ducaale, ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan Somaliland. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in Garaad Jaamac uu kusoo baxay dadkii mudaaharaadaya, islamarkaana uu la hadlay uuna kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan inay ka qayb qaataan xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Laascaanood. Xaalka iminka waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid degan. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay guddoomiyaha gobolka Sool iyo Garaad Jaamac waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, wararku waxa ay sheegayaan in labadii gabdhood ee ku dhaawacmay mudaharaadadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la dhigay cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood, kadibna loo soo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guud ahaan jawiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ah iminka mid degan. Ciidamada ammaanka ee gobolkana waxa ay ku sugan yihiin guud ahaan magaalada Laascaanood, waxaana la tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan xaqiijinta iyo sugitaanka ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saacadihii lasoo dhaafay mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhacayeen.